Maanta iyo Caaw ee Kalsan TV waxaa idinla socodsiin doona anoo Muxiidiin Maxamed Cabdulahiya. Martiqaadka aad noo samaysay iyo goobihii taariikhda waaweynaa ee na soo marisay, adoo nooga warbixinaya, kuna bilow magacaaga dadka si ay u bartaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed Fiili. Fiili baan ku magac dheerahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Kalsan TV baan u mahadnaqayaa. Had iyo jeerba waxaan jecelahay saxaafadda horumarineed ayaan jecelahay. Kalsan TV na waxaan u qaatay saxaafadda horumarineed. Haddaan soo dhaadhaco qablahan Daarusalaam, waa qabale taariikhi ah. Bagarundigiisa iyo magaranaysaa wuxuu ku jiraa deegaanka Soomaalida meelaha ugu faca weyn. Hadda waxaan ku tusay bay ahayd ceel Talyaanigii uu qoday oo uu ka cabbi jiray. Ceelkaa waxay isku fac yihiin ceelka Darcadda ee Fiiqeed ayay isku fac yihiin. Dhismayowgii aan hadda arkayna Talyaanigii baa deganaa. Talyaanigu xilligaa uu deganaa waxaa weeye xilligii uu gumaystay ahaa reer Yurub 1804-kii, markii Afrika la qaybsaday. Afrika gudaheeda waxay ku jireen 75 sano ayay Afrika gudaheeda ayay ku jireen. 1960-kii ayaa Afrika inteeda badan ka xorowday. Etoobiya way ka horreysay Afrikada kale. 1896-dii ayaabay ahay Adwa xilligii Talyaaniga la jebiyey. Isla xilliyadaas Talyaaniga iyo loolan baa ku dhex maray deegaankan Ingiriiska, oo labadoodii dhexdoodii ayaaba isku khilaafay. Markaa kolleyba raadraac bay dowladdu leedahay. Haddana ma garanaysaa waxaa ugu dambeeyey, ma garanaysaa, dowladdii Xayli Salaase oo hogaaminaya Maliligii xilligoodii way degeen halkan. Geelo oodka xilli la yidhaahdo, xilli gibirka lagu qaadi jiray halkan, ma garanaysaa, ceelkii Ceelfood ayaa inaga hooseeyey ayaa jirtay. Qablahan Daarasalaam waxaa weeye waa qabale sidaa aan soo sheegay taariikhi ah oo meelaha ugu faca weyn leh ee ku jira deegaanka Soomaalida.
Maxay kaga duwan tahay qablayaasha kale ama degmooyinka kale ama gobolada kale ama goobaha kale Soomaalida jirto?
Waxay kaga duwan tahay waxaa weeye goobaha taariikhiga ah dhismayagoodii ay jiraan, ay sii jiraan, ay muuqdaan ilaa iyo hadda, oo uu Talyaanigii iyo ceelashii uu qotay isagu iyo dhismayowgiisibaa sidii u taagan oo kuu muujinaya. Waxay ma garanaysaa leedahay khayraad dabiiciya sida fooxa, malmalka, xabagta cadaadda, maxaan ku dhahdaa, jeelbaxa xoolaha, carrada amase milixda la yaqaano garowga ayaabaa laga helaa. Qablahan Daarasalaam waa qable baaxad ballaadhan. Wuxuu sixad la leeyahay degmada Dhuxun 50 buu jiraa, degmada Sagagna 50 buu jiraa, Garbana 50 baynu soo socon, Xaraareyna 50 buu jiraa, Xaraareyna 50 buu jiraa. Afartaa degmo oo waxaa la leeyahay afartaa min 50 buu jiraa. Marka Waa rugta xarunta u jiraa 50 xarunta degmada. Muxuu 50 buu jiraa Garbo, 50 buu jiraa Sare, 50 buu jiraa Xerarida, 50 buu jiraa. Bartamahoodu dhacaa juqraafi ahaan. Qabalahan waxaa weeye wuxuu ahaa degmooyinkii hadda laga noqday. Marka taariikhdiisa la eego, marnayba ama populationkiisa iyo dhaqan dhaqaalaha dadkan waxay ku tiirsan yihiin xoolo dhaqata beeraley wey. Dadku waa xoolo dhaqata beeraley. Marka loo eego, in laga noqdoba ma ahayn baan odhan lahaaba. In laga noqdoba haa, dhagaha nugul, maadaama isbedelkii meelo isbedelka kolleyba waxay heleen dadku waxay u omanaayeen kolleyba waxa koowaad nabadgelyo ah. Imika wax kale ma daydayaanba dadka, waxaad moodaa mabsuudba inay ku yihiin nabadgelyo markay heleen oo nabadgelyo oo omanaayeen oo baahi saasa hadda oo ay qabaan ma jirto.
Waay, markaynu ka nimaadno arrimahaad ka soo sheekaysay, qurbajoogtu door intee la eg bay ka ciyaartay baad dhihi kartaa qabalaha?
Qurbajoogtu awal hore mayna ku soo hawoon jirin. Xilligii hore isbeddelka ka hor amnigu u adkaa. Qurbajoogta lafteeda mayna iman jirinba, caasimadaha lama soo dhaafi jirin. Hadda waxaa jira madrasad lagu barto maadi iyo diiniba oo sideed qol iyo xafiiskii ka kooban. Maadooyinka lagu baranayo waa sayniska iyo xisaabta iyo Qur-aankii kariimka iyo tarbiyatu wa tacliim iyo cilmigii axkaamtii iyo shuruucdii Islaamka ayaa lagu baranaya. Madrasadaasi waxay la kowsatay waqti fiican bay ku hagaagtay, waqti dastuurka Etoobiya lagu daray shareecada Islaamku in ay xor u tahay shareecada Islaamka, oon hadda ka hor weligeed dastuurka Etoobiya lagu qoray shareecada Islaamku, inay Islaamku ay xor shareecada Islaamku tahay oo ay magaraysa madrasooyinkii, dooxoodii, tarbiyadii, wixiiba ay xil jaanis fiicanna oo ay la kulantay. Marka dadaal bay xilli waqti xaadirkan qurba joogta ayay ku jirtaa inay kasi dadaalaanna waan rajaynayna. Hadda qabaleegan waxaa weeye horumarka asaasiga ah qaybo u haystaa, biyo ku filan ma haysto, health center degmooyinka ka fogfog, maadaama degmooyinka fogsan health center iyo ambulance ayay dadka su-aalahayna weydiiyeen haddii jira oo ma haysto.
Xukuumadda dhagaha
Waxay xukuumadda dhagaha nugul waxaan ka codsanaynaa inay health center hooyada dhistaasigaas uu ku fogyahay in loo sameeyo.
Ugu dambayntii.
Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa horta tootaliba waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa Kalsan TV oo ah midii ugu horreysay, saxaafadii ugu horreysay ee madax bannaan ee qabaleygan Daarasalaam soo dhex istaagta, soona duubta, soona ogaata, soona daahfurta goobahan taariikhiga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa nidaamkan isbeddelka garasa hogaaminta keentay ee qaadatay saxaafaddu inay magaranaysaa saxaafadda horumarineed inay xor ahaato. Aad iyo aad bay.
Sheekh Maxamed Bedel waa taariikhyahan, waa sheekha magaalada ama qabalaha Daarusalaam. Wuxuu nooga warbixinayaa taariikh nololeedkii iyo taariikhdii ay ku lahayd guud ahaanba bahweynta Soomaaliyeed goob kastoy degto iyo meel kastoy degan tahay. Waxaanu kula kulannay isla madashaasi xarunta Daarusalaam ayaanu kula kulannay. Sheekh Maxamed, marka hore waxaan kuleeyahay kusoo dhowow, waanan kaaga mahad celinaynaa codsiga annaga inaad aqbasho inaad nooga waranto taariikhda faca weyn ee Soomaalida ay ku leedahay dhexdeeda.
Sanada 1935-kii ee Talyaani uu Xabashi dagaal ku qaaday, sanadaasaan dhashay anigu. Waxaan joogaa maanta 86. Odayaalkii iyo duqaydii waddanka ahayd ee waddanka joogtay yaan sheekadoodii iyo warkoodii baan Aan ka soo gaadhay anigu waaga indhaha kala qaaday. Waddanka kale Talyaani baa deganaa. Talyaanina meesha Ceelfuud la yidhaah iyo caasimad ku lahaa. Xeradii ciidanka iyo ceel meeshaa ka qodan iyo derbiyaha iyo magaaladii yaa sideedii ay calaamadeedii wada muuqataa. Waad aragteen malaha, waad tagteen. Haddaba hawsha noocaa ah inay yacno dadkii meesha lafteeda ku dhashay yaan haynaa. Halkan kadaba ku dhashay. Dadku sidan buu ahaa. Nabadgelyada iyo wadooyinka wixii.